Munaasibatu Ciid al Adxaa. Saa darteed baan, walaalayaal, isugu tahniyadeynaynaa dhammaan shucuubta muslimiinta ah, gaar ahaan shacbigeena Soomaaliyeed, oon leenahay ciidukum mubaarak wa sacyukum mashkuur. Ilahay baa subxaana wa tacala ina soo gaarsiiyey. Walaalayaal, ciiddu waxa weeyaan ciiddaa sanad kasta soo noqonaysa ee axkaamteeda laga dharagsan yahay. Haddana waxaa lagama maarmaana sanad kasta iyo wakhti kastaba inaan isxasuusino waxyaabaha axkaama ama aadaaba ee dadka muslimiinta laga rabo, si ay ugu intibaahaan ama ugu baraarugaan berri iyo caawa iyo saddexda cishe ciidda ka dambeeyaba wixii acmaal ay qabanayaan. Waxaa inoo bilaabmay sidaan maqribkii arkaynay takbiirtii. Waxaa cishaayigii lainoo markaa akhriyay takbiirtii. Takbiirtaasi waa takbiirulmutlaq. Iminkaanu akhriyi karnaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Suuqyadaa lagu akhriyayaa, fadhiyada kalea lagu akhriyayaa, masaajiddaa lagu akhriyayaa. Takbiirtaasi meel markaa waxa weeyaan u gaara oo laleeyahay halkaa lagu akhriya ma leh. Meel kastood joogto oo gurigaaga iyo suuqaaga iyo jidka aad maraysa, dariiqa intabaad ku akhriyaysa. Ilaa goormaa la wadayaa? Waxaa la wadayaa markaa takbiirtaas ilaa salaat alciid, ilaa iyo salaada ciidda la gaadho, oo markaa waxa weeyaan salaada ciidda loo kaco waa la wadaya. Saasaa markaa, walaalayaal, takbiirta takbiiratulciid aynu bilaabaynaa caawa oo aynu wadaynaa ilaa caawa oo dhan, ilaa berri subaxa. Kadib markaa waxaa iman doonta berri waagu markuu beriyo ee salaada subax aynu tukanno, ee takbiirta inagoo wadna aynu tagno musallihii iyo meelihii lagu tukanayey, in aynu isu diyaarino ciidda iyo markaa waxa weeyaan salaadeedii weyneyd ee salaatulciid si aan usoo gudanno. Waana maalin weyn berri oo Arbaco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo barakeeyo. Waa maalimihii uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: acdamu alayaami cinda Allah yowmu naxr. Maalimaha Ilaahay ugu weyn ayaa waxaa ka mid ah yowmu naxri iyo yowmu lqari oo ah maalinta ku xigta. Marka walaalayaal, maalimaha waaweyn ee munaasabadda inagu soo aadan berri inaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayna marka waxa weyaan salaadii ciidda, oo ah in loo wada baxo salaada ciidda dadka muslimiinta ah iyagoo aadaabtii salaada ilaalinaya oo soo maydhanaya, isa soo qurxinaya, musallaha tegaya, takbiirtii qaadaya, inay dadka muslimiintii tagaan oo aanay u kala hadhin. Sa asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegeen, nebigu wuu amri jiray xataa alxuyad, kuwa caadada leh ee aan salaada tukanaynin ee dumarka ah, in la soo saaro oo musallaha la geeyo oo ay xaadiraan ducada iyo farxadda dadka muslimiinta ah. Walaalayaal, salaadda marka la soo tukado, qodobka kale inoogu xigaa waxa weeye waa gowricii, addabx. Gowracaas oo ay leeyihiin culimmadu waa sunna mu'akada. In la gowraco neefkaaga maalinka ciidda waa sunno mu'akada, kumana qaydna maalinkaas oo keliya ee waxaad gowrici kartaa saddexda maalimood ee ka dambeeya, ayaamu tashriiqa ah ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiq wa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Waa maalimo la cunayo oo la cabayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo. Maalimaha, walaalayaal, markaa waxaa kuu bannaan hadday berri kuu suurtogeli weydo ama waqtiguba cidhiidhi kugu noqdo inaad gowracato saa dambe ama saakuun ama ta kasii dambaysa, si degan oo tartiiba, adoon markaa waxa weeyaan waxba isshidaynaynin, inaad neefkaaga gowracato saddexdaa maalimood ka doonto. Neefka la gowracayo waa xoolaheynaynu naqaano ee geela iyo lo'da iyo adhiga. Ugaadha iyo kalluunka iyo waxyaabahaasi kuma jiraan waxyaabaha lagu udxiyeysanaya, baaraka Allahu fiikum. Marka taasay u qaydeen culimmadu in haddaa xataa markaa waxa weeyaan la guulo neefka geela oo kale, in toddoba qof ama toddoba caa'ilo uu ka gudayo. Ha toddoba oday hadday guulaan oo reerahooda kaga udxiyeen neef geela ama neef lo ah, inay markaa kaga gudayaan. Neefkaa geela waa inuu markaa noqdaa neef 5 jir ah, afartii sano u buuxsameen oo 5 jir ah. Haddii uu markaa waxa weeyaan lo yahayna, waa saasoo kale, inuu noqdo neefkaasi 3 jir, ha neef 3 jir ah oo markaa waxa weeyaan labadii sano u dhammaadeen. Haddii uu ida yahay, waa 6 bilood oo keliya inuu dhammaysto. Haddii uu yahay neefkaasi neef riye ah, waa inuu sanadku u dhammaystirmo. Walaalayaal, neefkaasi waa neef culimmadu ay shuruud markaa waxa weeyaan u sheegeen, iyagoo ka iqtibaasaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah neefkaasi inuu yahay neef saliima oo markaa waxa weeyaan caafimaad qaba oo jidhkiisa aanay waxba ka go'nayn, aanay baridi go'nayn oo aanay dhegtu go'nayn, oo neef isku dhammaystirana. Neefkaasi waa inuu yahay neef fayow oo aan markaa waxa weeyaan carjaa iyo laangare ama mid dhutiyaya aan ahayn, oo markaa daaqii ka hadhayo oo waxa weeyaan jidhkiisa isdhimayo. Waxaa kaloo raacaya neefkaasi inaanu ahayn neef caata ah oo markaa waxa weeyaan weyd alaalaxday ah.
Neefkaasi inaanu ahayn neefkaa waxaa fiican inaad gowracato ood reerkaaga markaa waxa weeyaan wax ka quutaan, oo markaa waxa weeyaan aad wax ka sadaqaysato, dadka jiiraanka iyo dariska wax ka siiso. Saasaa markaa, walaalayaal, inoo wanaagsan oo dadka muslimiinta ah dareenkooda iyo walaaltinimadooda isu soo dhoweynaysa. Walaalayaal, maalimahaasi waa maalimaha uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi tacaala. Macnaha ciiddu waxa weeyaan, walaalayaal, inaynu fahmno macnaha ciiddu ma aha wax kastaa firiya oo waxa weeyaan wixii uu qofku doonuu samayn karaa. Diinteenu xuduud bay inoo dhigtay. Dadka muslimiinta ah ee cibaaduraxmaanka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayey sifaadkooda waxaa ka mid ah waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Xumaanta dadka aan xaadiran ee meelaha xunxun markay soo maraanna iyagoo wanaagsan oo sharaf leh meelaha ka gudba oo dhaafa. Walaalayaal, sida sunnada ah maalinka ciidda ah in musallaha la tago iyadoo la ishagaajiyey, oo qofkaasi markuu musallaha tago halkaa uu fadhiisto oo uu takbiirta qaado ilaa iyo khadiibku imanayo oo salaadda loo kacayo. Salaadda marka loo kaciyo la tukado, in dadka muslimiinta, walaalayaal, khudbadda dhegaystaan. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah dadkii guryahoodiina tegi maayaan oo udxiyadii markaa la rabay inay ku degdegaan ku degdegi maayaan, khudbaddiina dhegaysan maayaan, halkanay istaagayaan. Kii dhegaysan lahana waan ku mashquulinaynaa, innagina waxa weeyaan dhegaysan mayno. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin inta badan dhacda oo ah in laga baraarugo oo dadka muslimiinta ah waxa weeyaan ay ku baraarugaan. Allahu akbarta salaada lagu xidhanayo marka laga yimaado 7 jeer ayuu odhanayaa imaamku Allahu akbar, waa ragcadda hore. Ta dambena markuu Allahu akbar yidhaha wuxuu odhan doonaa 5 jeer buu odhan doonaa Allahu akbar. Waxaa sunno ah oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam in la akhriyo suuratu laclaa iyo suuratu alghaashiya, sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Waa sunno nebi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, markasta waxaan kusoo celinaynaa ciidda inaynu iskugu tahaniyadayno, aadaabta iyo aynu ilaalino. Walaalayaal, axkaamta ciiddana inta badan culimadeena way ka warramayaan, waana la isku soo celcelinayaa, sanad kastana wayna soo marmaraysaa waxa weeyaan saasaa la iskugu baraarujinayaa. Waxaan kaga tegayaa ciidukum mubaarak wasacyukum mashkuur wajazaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.